Saddexda maalmoodoo na soo hayso oo culummada soonkeeda ay u badan yihiin waa 27, waa habeenkii nabiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam. 27da iyo 28da iyo 29ka ee culummada soomkeeda u badanta. Man saama, ninkii soomo, yowma asaabici waalcishriin min Rajab, maalinka 27, kutiba lahu, waxaa loo dhigaa 60 bilood soonkoora, soonka thawaabkiisa baa loo dhiga. Waa intaasoo bilood soonkoora lagu dhiga. Labada maalmood ninkii raacsiiyo ee 28, 29 soomana, 100 sano, waa hal qarniye, isagoo soomay buu la tooyahay. 100 sano adoon maalin afurin, habeenkeedana seexan baa lagu dhigaa labadaas biri. Saddexda maalmoodoo na soo hayso oo culummada soonkeeda ay u badan yihiin waa 27, waa habeenkii nabiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam. 27da iyo 28da iyo 29ka ee culummada soomkeeda u badanta. Xadiidyaalka iyakoo jidad badan ku imaahaya bay ammaanayaan maalintaa oo 27. Waxay leeyihiin waa maalintii ugu horraysay risaaladu ay soo degatay, Jibriil nabiyullaahi Moxamed uu yimid calayhi salaatu wasalaam. Xadiid Abu Hurayra uu werihayaa wuxuu ahay: man saama, ninkii soomo, yowma asaabici waalcishriin min Rajab, maalinka 27aad, waa Axadda haddana soo haysa, waa biri dambo, ninkii soomo, kutiba lahu, waxaa loo dhigaa thawaabu qiyaami 60 shahran, 60 bilood soonkoora, soonka thawaabkiisa baa loo dhigaa. Waa intaasoo bilood soonkoora lagu dhigaa. Labada maalmood ninkii raacsiiyo ee 28, 29 soomana, fahwa kaman saama 100 sana, waaba ka daran yahay. 100 sano waa hal qarniye, isagoo soomay buu la tooyahay. Waqaama layaaliiha, habeenadeerana qumay. 100 sano adoon maalin afurin, habeenkeedana seexan baa lagu dhigaa labadaas biri aa lagu dhigayaa, saas bay leeyihin. 11ka bilood wax aan lagu sifayn ayaa bishan Rajab lagu sifeeyey. Shahrullaahi alasqam baa la yidhaha, maahi shahrullaahi alasqam. Saddexda bilood, labada bilood oo hadda nagu soo folle, haddii Alla na gaarsiiyo, bil kastaba fadiilo gooniya bay leedahay. Bishaanu bil Ilaahay, wax walba isagaa le, tashriif waay, waa baytullaahi camal, wax walba Ilahay isagaa iskale. Masjidka waxaa la leeyahay baytullaahi, Ilaahay gurigiisi baa la leeyahay. Naaqatallaahi, hashii Nabi Saalix, Ilaahay muxuu yidhi? Naaqatallaahi buu yidhi. Geela arada joogo dhammaa Ilaahay ee hashaasu sharaf gooniya bay leedahay. Hal Ilaahay iyadu kaligeer inay taad moodaa ma geela dhammaa Ilaahay leeyahay. Marka bishaani sharafkeeda waxaa ka mid a shahrullaahi. Haddana waxaa loogu daray waa bishii Ilaahay oo dhagoolaha ahayd, dhigaba ma qabto bishu. Hadda shay macnaaba waa zaman, wax daataleba ma aha, zaman waa. Qaabka ay dhagoole u tahay, kuwa kala dhiga ay u leeyihiin, waa uum Ilaahay, Ilaahay xikmadiisa waa waxaan garahayna ma aha, laakiin iimaanaana laga rabaa. Wax walba Allaha awoodda leh horta inaan aragnaana laga rabaa oo sida ka dhigi karo bishii dhagoolaha, bishii Ilaahay oo dhagoolka ahayd baa layidhi. Bisha ku xigtana wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: wa Shacbaanu shahrii buu yidhi. Shacbaan anagaa iska lahu, waa bil nabi calayhi salaatu wasalaam. Wa Ramadaanuna shahru ummatii, Ramadaan baana soo haye isagana darajadiisa waxaa laga dhigay ummadda, dadweynahan fadliga badan leh oo nabigaas ummaddiisa ah oo Ilaahay uu yiri kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas la yidhi, shaharka iyo kaa iska leh. Rajab shahrullah, wa Shacbaanu shahrii, wa Ramadaanu shahru ummatii, saas baa la yidhi. Marxaba, waxaa la sheegay idan qadaa wamalaa yas'aluhu rab yascadu ila samaa. Bishaan hadda aan joogno oo shahru Rajab ah oo shaharkii dhagoolka ahay la yidhi, waxaa la yidhi hadday dhammaato, yascadu, shaharkii wuxuu u koraayaa ila samaa'i, samada buu koraayaa. Fayaquulu Llahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu leeyahay: yaa Rajab, Rajabow, hal yukrimuunaka wayucadimuunaka wayuxibuunaka? Addoommankaygii arlada aan ku beeray u necbeeyey ma ku jeclaadeen? Ma ku soo dhoweeyeen? Ma ku ixtiraameen? Cibaado ma kugu suubsadeen? Leew yaa kugu soomay? Yaa sadaqa kugu dhex dhiibtay? Yaa istikfaar kugu dhex akhriyey? Yaa Qur'aan kugu akhriyey? Yaa mudnaan gooniya ku siiya buu leeyahay Ilaahay. Ma ku karaameeyeen? Ma ku jeclaadeen? Ma ku soo dhoweeyeen? Fayaskutu.
Dhagoolma warramay oo dhagoolaa lagu sheega mogta, dhagoolma warramay, saasuu shibuu leeyahay. Fayaskutu, waa aamusa. Fayasalu llahu tacaala haaniyan wa haalian. Markaasuu mar labaad Ilaahay ku celihaya, mar saddexaad Ilaahay ku celihaya. Markaasuu leeyahay: "Ma lagu karaameeyey? Ma lagu soo dhoweeyey?" buu leeyahay. Markaasuu marka saddexaad wuxuu leeyahay: "Yaa Rabbi, Rabbigeeyow, anta adiga sataaru lcuyuubi, Ilaahay ceeb yaala astura baa tah." Ilaahay waa warramaa marka ugu dambayso, wuxuu leeyahay: "Rabbiow, anta adiga sataaru lcuyuub, ceeb yaala Ilaahay astura baa tah. Wa amarta cibaadaka an yasturuu cuyuubahum, addoommankaagana waxaad fartay ceebtoora inay is asturaan baad afartay. Samictu daacatahum walam asmac macsiyatahum. Aniga addoomankaaga wax xumaanaba ka mahayo, daaco iyo wanaag iyo soo dhowayn waxaan ahayn ku mahayo," leeyahay. Haddoo adigoo bishaydiya oon awood lahayn halahaas haddaad garatay ee addoommankayga nabad aad la jeclaatay, kii igu kaa addeecay iyo kii igu kaa casiiba kulligood waa u dembi dhaafuu leeyahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.